Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida ee Puntland TV. Qodobada wararkan idinku haynana waxaa ka mid ah shir looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda iyo kor u qaadista dakhliga oo Garowe lagu soo gabagabeeyey. 10-ka guddi joogto ee ururka Kaah oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, ahna xogayaha ururka Kaah. Wafdi isugu jira guddiga howlaha guud ee golaha wakiilada iyo maamulka gobolka Nugaal oo kormeer ku tagay buundada Midigar. Dibaddana, Masar ayaa fariin u dirtay Itoobiya kadib fashilaadii wadahadaladii webiga Nayl ee biixidhaanka looga wada hadlayay ay Itoobiya sameynayso. Magacaygu waa Akhdare Maxamed. Qodobadii warka oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, ahna xogayaha ururka Kaah, ayaa waxa uu kulan isxog waraysiya la yeeshay 10-ka guddi joogto ee ururkaasi Kaah. Waryaheena waxaa warka inoo haysa Suweys Gacayte.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen 10-ka guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa ujeedkiisu ahaa in la isxog wareysto waxyaabihii qabsoomay iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ururka. Waxaana shir guddoomiyey xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah. Guddiyada fulinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa soo bandhigay shaqooyinkii u qabsoomay muddadii ay xafiiska joogeen iyo waxyaabihii u qabsoomin. Puntland ayaa u hayaantay hanaanka nidaamka asxaabta badan ee qof iyo cod, taasoo lagu bilaabayo doorashada dowladaha hoose oo ay shacabka reer Puntland ay codkooda ku dooranayaan cidda ay u arkaan inuu u qalmo inuu hogaamiyo. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, ahna xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Eliyaas Cismaan Lugatoor, ayaa ka warbixiyey kulanka una mahad celiyey guddiga shaqooyinka hufan ee ay qabteen.
Halkan xarunta dhexe ururka Kaah shir ku lahaa xubno ka mida ururka fulinta ururka Kaah, guddoomiyaashii guddiyada 10-ka guddi ee ururka iyo xogeyaashii iyo guddiyada qaarkood guddoomiye ku-xigeenadii. Runtii guddigu in isu dhamaado ahayd, laakiin xaaladda corona la ilaalinayo, waxaa shirkani ahaa shir shaqo oo laysku xog wareysanayay in guddi waliba oo guddiyada ururka kooban yahay ay soo bandhigaan qorshahoodii shaqo. Waa tii dhowaan la magacaabay fulintii ururka, inay soo bandhigaan qorshahooda shaqo ay qabanayaan iyo TOR-kii ay ku shaqayn lahaayeen, si loo sameeyo balaankii ama master balaankii ururka, howl shaqeeda ururku maaragtay uu lahaan lahaa, iyo TOR-kii hoose ee maaragtay shaqooyinka ururka kala hagayay. Ururka Kaah waa urur runtii ballaadhan oo ay ku midoobeen bulshada reer Puntland xooggeedii, dowladdu ay qayb ka tahay. Marka iyadoo laga jawaabayo baahida iyo rabitaanka shacabka Puntland, maaragtay ururka Kaah oo kaashanaya maaragtay hogaaminta madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo ahna guddoomiyaha ururka, oo runtii ballanqaadku ballan qaaday Puntland ee waddada qaado ururkana ka dhashay, Kaah waxay isu diyaarinaysaa maaragtay hoggaanka dimuqraadiyadda iyo kala guurka ururka Puntland lagu dhisi lahaa, in dadka loo dhoweeyo maaragtay nidaamka doorashada qof iyo cod, qof waliba uu doorto maaragtay golihiisii deegaanka, maayarkiisii, xildhibaankiisii, dowladdii iyo madaxweynihii dalka u hogaamin lahaa. Puntland hanaankan dimuqraadiga ah ee cusub ay qaaday runtii diyaargarowga doorashooyinka saddexda degmo ee horudhaca ee nagu soo socday oo loo diyaargaroobayay runtii gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, wafdi xogayaha guud iyo guddiga xiriirka gobolada iyo golayaashu maaragtay safar ay ku tageen wiigii hore lagu soo dhisay, maaragtay guddoomiyaha garabka guddoomiyaha haweenkuna ay wehelisay, lagu soo dhisay, ayna weheliyeen runtii maaragtay golihii dhexe iyo fulinta wixii kaga jiray, iyo iyadoo la kaashanaya maamulka gobolka iyo degmada in lagu soo dhisay maamulkii gobolka iyo degmada gobolka Karkaar iyo degmada Qardho. Haddana maaragtay loogu diyaar garoobayay in gobolka Bari iyo Ufayn iyo gobolka Nugaal iyo Eyl sidii maaragtay dhismayaashooda loo qaban lahaa. Runtii shirkii maanta shir macno weyn leh oo ay ka soo baxeen talooyin badan, lagu soo bandhigay waxqabad wanaagsan oon ku ammaanayno guddiyada ay qabteen. Waxaa muc weyn lahaa guddiga dhaqaalaha oo maaragtay soo bandhigay qorshihii dhaqaale ee ururku socon lahaa, oo maaragtay urur La wada leeyahay uu ku kici lahaa. Guddiga dhammaan 10-ka guddi, guddi waliba wuxuu soo bandhigay runtii muddadii uu jiray waxa uu qabtay iyo waxqabadka hadda loo gudbi. Waxaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinaya dhammaan shaqooyinka wanaagsan ay guddiyadu soo qabteen gobollada iyo dhammaan xafiisyada iyo 20-ka xafiisa furan ama 19-ka xafiisa furan, howlwadeenada jooga iyo xubnaha ururka oo dhan.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garow.
Guddiga howlaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta gobolka ee Nugaal ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen buundada Midigar oo ku taala bariga caasimadda Puntland ee Garowe, taasoo ay waxyeeleeyeen roobabi. Sharmaarke Cabdiqaadir oo ka mid ahaa wafdigaasi booqday ayaa warbixintan inoo haya.
Wafdigan oo ka koobnaa guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta kormeer iyo indheindheen ugu kurgalay xaaladda waddada aagga buundada Midigar. Mas-uuliyiinta ayaa lug dheer ku maray goobihii waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii kal hore ka da'ay deegaanada Puntland, iyadoona dhowaan lagu qaban doono magaalada Garowe shirweyne ay ku baaqeen ismada gobolka Nugaal, kaasoo lagu qareemi doono dhismaha waddadan. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti oo wareyn ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey marxaladaha ay soo martay waddadan, waxa uuna dib u dhaca dhismaha waddadan ku eedeeyey dowladda federaalka.
Waxaad ogtihiin waddada tani inay tahay waddadii halbowlaha ahayd ee isku xisay gabi Soomaaliya ilaa Boosaaso, ilaa Xamar, ilaa waddada tani. Intaas ayaa gaadiidka mara u kala gooshaan, iyaga oo ganacsiga iyo dadka noloshooduba ay ku xiran tahay. Waxaad ogtihiin xilligii Soomaaliya dhibaatadu ka dhacday waddada tan inay ahayd waddadii lagu badbaaday dekedda Boosaaso ilaa Xamar, ilaa halkaa iyadaa ka shaqaynaysay. Waddadan maanta waa go'day. Waxay u baahan tahay in loo istaago oo shacab iyo dowladba loo wada gurmado, loo istaago. Dowladdu shaqadeedii waa wadatay, waana bilowday. Waxaana markhaati ka ah gaadiidkan dabadeenna yaalla hadda oo innaga halkan dhinaceenna yaalla. Gaadiidkan waxaa ahayn gaadiidkii ay ku shaqaynayeen kambanigii Chineska ahaa ee contractiga helay, oo isagu markii xilliga caalamka dhan ka dhacday ay dib u noqdeen dadkii ka shaqaynayay, injineeradii iyo howlwadeenadii shaqadan waday. Waxaa xaqiiqa dowladda federaalka ee maanta jirta inay caqabad noqotay, inay diideen inay soo noqdaan dadkaas oo shaqadaa qabtaan oo hawshii ay wadeen ay dhammaystiraan. Dowladduna weli waa u taagan tahay, waana diyaar. Waxaanu rabnaa marka shacabku inuu qaybtiisa qaato. Shacabka reer Puntland guud ahaan meel kasta ay joogaan waxaan rabnaa inay ogaadaan caqabadda waddadaan inay tahay dowladda federaalka ee hadda jirta oo xilligeedu dhammaaday.
Guddoomiyaha guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa shacabka reer Puntland u sheegay in laga rabo inay u kacaan dhismaha waddadan.
Hadda waxaan rabnaa, waxaa la yidhi dhiciska inta mindida loo soo sido buu baktiyaay. Waxaan rabnaa meeshan in si dowladda iyo shacabkuba si wada jira inay uga wada qayb qaataan oo loo sameeyo qorshe, ayadoo qorshayaashii hore oo loo sameeyey dee weli ay soo daaheen, laakiin aan hadda rabno in mid ka sii horeeya oo la rabo in wax looga qabto.
Puntland waxaa lagu yaqaanaa isku tashi. Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay nafta isu hurto. Waxaan ognahay in maxay ahaatay keen dekado inoo socdaan oo isku tashi ah. Waxaan ognahay waddada ugu dheer oo ugu maxay ahaatay muhiimsan oo Ceeldaahir ilaa iyo Ceerigaabo ama Baranba hadda galaysa inaa isku tashi tahay, inaan Meermeerka iyo Kalabayr iyo intay u dhexaysay inaan isku tashi ku samaysanay, kuwa kaloo maxay ahaatay ikeen Xaaji Khayr area sidoo kale lagu wado. Tanna isku tashi hadda hawshaa lagu bilaabo.
Gale inuu u fulo. Ujeedkan u nimid maanta waxay idin annaga soo aragno, dhiiragelinana dowladdiina ku baraarujinno in meesha laga sii wado, hore loo sii wado, ayadoo aan dhinaca kale taageerayno baaqa isimada gobolka Nugaal ka yimid iyo shirka maalinta Sabtiga loo ballamay loogu ururinayo, fundraisingka loogu sameynayo waddadaas si lagu dhisi lahaa.
Maantay si wanaag waxaanu joognaa waddadii. Waxaan u malaynayaa waa xilli aad u kulul oo 6dii meelahaas joogto. Arrinkaasna waxaa keenaya waxa weeye culayska ay nagu hayso, ma garanaysaa, in waddadaasi iyo dhibaatada ka jirta awgeedaa sababay. Sida waa shacab. Waxaa marka mara koowaad nasiib darra ah in waxa weeye siduu guddoomiyaha ruboodka nagu siiyey in dowladdii federaalka ahayd ee waxa weeye Kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ka qayb qaadan lahayd inay waxa weeye ay caqabad ku noqoto waddada halbowlaha ah oo waxa weeye Soomaali weyn oo dhan anfacaysa, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni halkaas ay wada maraan, inay runtii ay caqabad u aragto oo waxa weeye intay ayadu tabantaabin lahayd. Arrinkaas waxa weeye nasiib darro runtii aad iyo aad u weyn weeye. Waddadaa wixii lagu bixiyo marka waa sadaqa jaariya runtii, oo waxa weeye aakhire iyo adduunba kuu shaqaynaysa qofkii wax kula baxa. Qof walbaba marka bishii Ramadaanna waa bilaabanaysaa oo waa lagu jiraa, maalmahana bilaabanaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa la rabaa qof walbaba sadaqo inaad ula baxdo, inaad waddadaas sadaqa jaariya ku wahato adaa la baxaya.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cumar Xasan Fiqi ayaa waxa uu magaalada Garowe kusoo xidhay shir looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda iyo kor u qaadista dakhliga. Warkan Samiire Cabdicali ayaa faahfaahintiisa inoo haysa.
Shirkan oo magaalada Garowe ka socday muddo 3 beri ah ayaa looga hadlayay mashaariicda World Bankiga ee Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cumar Xasan Fiqi, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Puntland, hanti dhowrka guud ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday World Bank. Shirkan ayaa xoog lagu saaray laba mashruuc oo kala ah dib u habeynta maaliyadda iyo kobcinta dakhliga dowladda. Markii uu shirku soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta dowladda Puntland uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cumar Xasan Fiqi.
Shirkani waxuu ku saabsanaa mashaariicda ay dowladda Puntland ka hesho World Bankiga qeyb ka mida bay ahayd. Khaasatan waxaa xoogga la saarayay laba mashruuc oo waxay kala yihiin dib u habeynta maaliyadda ama dhaqaalaha dowladda Puntland iyo kobcinta dakhliga ee dowladda Puntland. Mashaariicda World Bankigu inaga caawino ayay qeyb ka tahay. Hay-adaha ama waaxyaha ay caawinaan macnaha mashruucaasi uu ka hirgalo ka dowlad ahaan waxaa ka mid ah xafiiska hantidhowrka guud, xafiiska xisaabiyaha guud iyo guud ahaan maxaa la dhahayay isheeg wasaaradda maaliyadda. Khaasatan wuxuu xoogga saarayaa qeybta dakhliga. Waxaan marka saddexdan beri lagu guda jiray waxa la yidhaahdo maaragtay midterm review iyo in dib u eegis lagu sameeyo qaabka ay mashaariicdan u soconayso, lana qeexo waxyaalaha ah muxuu ahaaye mudnaanta kuwaad la siinayo ama priority-ga la siinayo. Waxyaalaha marka mashruucani insha Allahu tacaala uu qaban doono ama uu ku guda jiro waxaa ka mid ah in loo sameeyo guud ahaan system muxuu ahaye qeybta financiga, hadday ahaan lahayd muxuu ahaye systemkii financiga oo dhammaan dakhliga dowladda la ururiyo uu soo galayay iyo dhammaan kharashka la bixiyo. Marka systemka horaa loo hirgeliyey, mudduu socday, moojallo cusub ama qeybo cusub oo lagu daraayo iyo maadaama system yahay markasta wax cusub baa soo kordhaya. Waxyaalahaasaa maaragtay muxuu ahaye aad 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 xoogga loo saarayay iyo sidii maaragtay muxuu ahaye systemyada tan inland revenue ama canshuuraha beriga loo baalkiin lahaa, sidii shaqaalaha canshuuraha ama custom ha noqoteen ama canshuuraha beriga ha noqoto loo tababari lahaa, khaasatan shaqaalaha canshuuraha ka ururinaya ganacsatada waaweyn, sidii loo siin lahaa tababaro ay u tagayaan muxuu ahaye wadano kaleeto oo muxuu ahaye dhaqaalahooda, financial management systemkooda ama qeybtooda maaliyadda dib habeyn lagu sameeyey. Waxyaalaha kaloo ku jira waxa weeyaan siyaasadaha ay u baahan tahay dhaqaalo u baahan yahay ama u baahan tahay dakhli ururinta u baahan tahay in maaragtay haddii shuruuc cusub loo baahan yahayna shuruuc cusub loo hormariyo, haddii shuruucdii horeeto la rabo in dib eegis lagu sameeyo ama loo baahan in la casriyeeyo maadaama waqtigu uu bedelo sharciga in dib habeyn lagu sameeyo, iyo in la helo sistamyo badan oy dowladdu leedahay ama khaasatan wasaaradda maaliyaddu leedahay meel ay kusoo xirmaan oo xogtooda lagu ilaaliyo, data center in maaragtay muxuu ahay loo helo. Waxyaalahaasoo dhan baanu maaragtay focus ka saaraynay. Marka waxay World Bankiga shirkan uu ka soo qayb galay Gabadha u qaabilsan Soomaaliya iyo tiimkeedii. Xagga dowladda Puntland waxaa kasoo qayb galay wasaaradda maaliyadda guud ahaan, muxuu ahaayey, iyo hanti dhowrka guud oo isaguna kasoo qayb galay, xafiiska xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guud uu fadhiyey, maxaa la dhahayay, agaasima guud wasaaradda maaliyadda, agaasimaha ku-xigeenka dakhliga, agaasima ku-xigeenka guud ee dakhliga iyo dhammaan tiimka wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha u qaabilsan mashaariicda Puntland ee World Bankiga la shaqeeya, dhammaan qeybahaas oo dhan baa kasoo qayb galay. Inahaasaa xoogga la saarayay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay reviewgani maanta uu soo gabagaboobo, maantaan dhammaynaynaa. Kabacdi waxaa loo gudbayaa wixii lagu heshiiyey iyo sidii loo gudbin lahaa sanadka 2021-da haddii Rabbi qadaro. Waxaan rabaa oo kale, maadaama muxuu ahay adduunku maalgelinta noocaas nagu sameynayo, waxaan rabaa inaan baaq guud ahaaneed u diriyo canshuur bixiyayaasha, oo runtii maanta waxaa la dhihi karaa waxaynu haysanaa meel ay Puntland ay ka duusho oo ay muuqatama dhammaan sistamyadii laga hirgeliyey, hadday ahaan lahayd dekadda iyo airborada laga soo galo, hadday ahaan lahayd canshuuraha beriga, inay kobciyeen dakhligii. Sidoo kale sistamyadii, maxaa la dhahayey, ama system laga hirgeliyey oo systemkan EFMIS-ka la yidhaahdo inuu hagaajiyey ama caawimaadiisu ay keentay beekhaamin dhinaca kharashka ah, in laga helay, maxaa la dhahayey, statistics oo la awoodo maanta in la qorsheeyo waxyaalaha horumarinta oo dalku u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala cashuur bixiyaasha waxaan ka codsanaynaa inay sidii wanaagsanayd ay dowladda ula shaqeynayeen, cashuurta u bixinayeen, inay ay u bixiyaan haddii Rabbi qadaro. Annagana ka dowlad ahaan, khaasatan wasaaradda maaliyadda, waxaa naga go-an inaan system, maxaa la dhahay, isla xisaabtan leh oo transparency ah inaan maaragtay muxuu ahaye aan dhammaystirno, hirgelino. Aan insha Allahu tacala ku rajo weynahay maalinta aan xafiisyada banayno in systemyadaasi ay end to end ama bilow ilaa dhammaad ay dhan yihiin oo la helo wax dhaxal u noqon kara ubadkeena insha Allahu tacaala.
Samiira Cabdicali, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland waxaa lagu soo xidhay aqoon kororsi lagu baranayay habka uu u shaqeeya baarlamaanka dowladda Puntland iyo shuruucihiisa, kaasoo ay qaateen 20 arday oo wax ka barata jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Waryaheena Shukri Gaashaan ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Aqoon kororsigan ardaydu ku qaadanayeen xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa usoo dhammaaday 20 arday oo ka socda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe, gaar ahaan kuliyadda culuumta bulshada, kuwaasoo muddo 3 beriya ku qaadanayay casharo ku saabsan habka uu shaqeeyo baarlamaanka dowladda Puntland. Xiritaanka tababarkan waxaa hadalla ka jeediyey barayaal ka socda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe iyo qaar ka mid a ardaydii aqoon kororsiga ka faa'iideystay.
Si guud innagoo dhan inaan u mahad celino howlweennada xaruntan inuu ku soo dhoweeyey, inoo suurtogeliyey inaan tababarkan ama aqoon kororsigan aad qaadataan arday ahaan, oo runtii aan dareemaysaan ama haddaba ayna ka muuqato saa presentation u samaynayseen inuu wax badan ini ka anfacay, wax badan aad ka faa'iideen, mustaqbalkiinana saameyn ku yeelan doona. Waxaan rabaa inaan marka inii sheego, idinkoo dhan waxay tihiin dad safiir ah oo dalka iyo dadka u ah, inaad qaadaan messageka maanta aad ka faa'iideen lecturerka meeshaan ka baxay.
Waxaad dareemi kartaan jaamacaduhu waa xarumo la rajeynayo inay soo saaraan oo mar walba shaqadooda tahay dadka mustaqbalka dalkan noloshooda in wax ka bedela loo baahan yahay. Tan ugu muhiimsan oo kalena waxa weeyaan dee aqoonta madaniga ahi waa intaan hadda aan baranay, inaan ka duwanaano qofka magaalada jooga ama cilmi ahaan wixii u baran ama xog ogaal aan ahayn, inaan ka duwannahay. In annaga hadda cilmiga Ilaahay na siiyey xog ogaalna hadda u noqonay, inaan noqono cid bulshada middaa mid lamida gaarsiisa.
Ardaydeeda quruxda le iskugu jirta social science, laakiin department laba department oo kala duwan iskugu jira, public administration iyo international relation diplomacy. Sidoo kale waxaa sharaf muhiima noo ah inuu deankayagu muddadaaba nala joogay, uuna in badan juhdi ku bixiyey sidaa u heli lahayn, maxay ahayd tooley, tababarkan 3da beri soconaya, iyo maamulka jaamacadeeda iyo guddoomiyaha, maxay ahayd tooley, ardayda jaamacadda. Sidoo kale, maxay ahayd toole, cashirkii aan ka faa'iidnay halkan wuxuu noqon doonaa midaan bulshadeena la wadaagnay, jaamacaddeena, ardaydeena inta naga dhiman.
Waxaan rabaa waxyaalaha aan ka faaidna waxaa ka mid ah maana aqoon baarlamaan wuxuu yahay. Waxaanu naqaana keliya baarlamaan. Baarlamaanada kala duwan magacay leeyihiin, suu ustaadka noogu sheegay. Xaqiiqatan baarlamaankeena keliya maana aqoon magacuu leeyahay. Golaha wakiilada waa maqli jirnay, laakiin magac khaasa uu leeyahay maana moodeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaas in dheeriga waynu faa'iidnay. Waxaan rajayn doonaa waxa aan aaminsannahay in markii aan wadciga runta loo tago in xaqiiqdu tahay wax aan jirin wixii la aaminsan yahay oo bannaanka suuqa laga maqlo.
Gabagabadii waxaa si rasmi u soo xiray aqoon kororsigan xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Xidig Warsame, isagoona ardayda uga mahadceliyey sida ay uga faa'iideysteen aqoon kororsigii 3da beri ay u joogeen golaha wakiilada dowladda Puntland.
Bulshada qaybaheeda kala duwan waa arrin waajiba oo runtii u baahan in lasii ballaariyo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Arrintaasoo aan u baahannahay inay idiin noqoto wacyigelin guud, isla markaana aad ku dabaqtaan barashadii aad iyo muddadii aad waxbaranayseen ee jaamacadda, wixii aad soo qaadateen theory ahaan aad runtii aad u qaadataan practical ahaan, isla markaana halkay kasii wadaan cilmi baaris ku aadan baarlamaanada caalamka sida u shaqeeyaan iyo sida dowladnimada loo hagaajin karo. Dhallinyaradu runtii waa tiir muhiim ah oo u ah horumarka dalka, nabadgelyada iyo mataqaanaa kobcinta wax soo saarka baa qayb ka tihiin. Runtii doorkiina inaad qaadataan ku aadan weeye sidii arrintaas loo taabagelin lahaa, isla markaasna qof kasta ugu qaadan lahaa mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa ku aadan. Annaguna wixii nagaga soo aada waxaan u nahay runtii diyaar baan u nahay inaanu ka qayb qaadano. Aan ahayn runtii kan keliya, runtii wixii resource ah oo runtii aan isleenahay waxbaad ku dari kartaanba aanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano. Gaar ahaan aniga runtii ardada jaamacadda Boosaaso oo jaamacaddaydii wey artan runtii idiin sheegay oo idinka soo dhawaajiyey, ardadii lagu bilaabay baan ahaa. Runtii waa tii aan historygeeda ina siiyey. Historygeeda iyo taariikhdana runtii maanta kuma dhammaystiri karno, waqti badan bay qaadanaysaa haddaan dib ugu laabto. Balse waxaan jecelahay insha Allah inaan runtii aan dhallinyarada runtii, maadaama anigu runtii taariikhdayda horena aan dhallinyarada ka soo bilaabay howlihii ugu horreysay oo fursad shaqoba iyada aan ka soo bilaabay. Runtii Maxaad Muuse baanu runtii saaxiib ahayn, aanu la soo bilownay howlahaas dhallinyaranimada iyo grassrootka ama youth developmentiga. Waxaan qayb ka ahaa runtii dalada guud ee dhallinyarada Puntland asaaskeeda raggii usoo halgamay inay keenaan qayb baan ka ahaa. Runtii waa idin soo dhaweynaynaa. Baarlamaanku waa baarlamaankiina weeye. Wax alla wixii aad usoo baahataan oo kalena insha Allah waa in la sii wadi doonaa oo aad runtii graduation ba ku jirtaan. Waxaa u baahantihiin maanta wixii ka dambeeya inaad shaqa raadiskii aad bilowdaan. Shaqa raadisku waxay u baahan tahay steps iyo nidaamo la maray u baahan tahay. Ardaygu markaas uu u baahan yahay markuu meesha shaqada ka raadinayo, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo shaqo heli lahaa inay iyagu iska failure gareeyaan, inay waayaan shaqadii baa laga yaabaa. Marka iyagoo ku habboon marka qaabkay u marayaan ay tahay qaab markaa khaldan. Runtii insha Allah waa in la shaqayn doonaa, waa in soo dhaweynaynaa wax alla waxa u baahataan, wixii resource aan hayno. Jaamacadda uun baa mas-uuliyaddeeda Maxamed oo mataqaanaa aan kusoo dhaweyn doono insha Allah inuu isagu wixii nooga baahdo ardada iyo jaamacaddaba. Haddaan halka idinku imanayno diyaar baan u nahay. Ardada guud waa inoo xiran yahay hawshu, waana mahadsantihiin.
Shukur Cabdisamad Gaashaa, warbaahinta dowladda Puntland.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa ka furmay wejigii saddexaad ee wadahadalada beelo walaala ah oo diriir ku dhex martay miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Waryaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa Qardho warka nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa wejiga saddexaad ee shirka lagu dhammaystirayo nabadda iyo heshiisiintii laga gaaray shaqaaqadii bishii Janawari ee bilowgii sanadkan ka dhacday miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Laba guddi oo ah odayaal dhaqan oo ka kala socda dhinacyada ayaa wadahadalku uga furmay magaalada Qardho, waxaana markan oo ah gebagabada shirka diiradda lagu saari doonaa sidii loo sii xoojin lahaa heshiiskii dhowaan lagu soo gebagabeeyey degmada Isku Shuban iyo sidii dadka loogu muujin lahaa in la xaliyey nooc kasta oo khilaaf ah oo jiray. Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo ku-xigeenkiisa, duqa degmada Qardho, Gudoomiyaha degmada Rako Raaxo, taliyaha qeybta gobolka Karkaar, taliyaha ciidamada madaxtooyada degmada Qardho, isuduwayaasha wasaaradaha amniga, dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha Puntland ee gobolka Karkaar, Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ahaa dadkii dadaalka adag geliyey miradhalka heshiiskan muddada dheerna ka shaqaynayay ayaa goobjoog ka ahaa. Ugu horeyntii gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimada Puntland ayaa munaasabadda ka jeediyey hadafyada la rabo in la gaaro marka uu shirkan dhammaado.
Wuxuu daba socdaa shirkii nabadaynta oo aad soo dhammayseen idinku. Kanna waxa weeye nabaddii Qardho in la wada yimi oo la isdhex galay oo mid la wada yahay oo ciddii wax xumaynaysay ay maanta dadkii Qardho lagu wada sugan yahay, lana wada fadhiyo, shaahan la wada cabbayo, hal midna la yahay. Shirkaasuun aslaaxaasinu ku wadaynaa insha Allah inta inuu ka dhammaanayo. Wixii kale oo waxay la tahay ama la tabasho ah waxay noqonaysaa xilligeeda iyo markuu roobdoo insha Allahu tacaala.
Ismahudhada ah, dee isku deegaanka ah, intii yareedoo dhex madhay oo haddeer la dhammeeyey oo madashani ay tahay in ummaddii aynu tusno in arrinkii uu dhammaaday, wada noolaanshihii iyo deegaanka dhexeeya inay isugu yimaadaan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ka mahad celinaynaa maamulka gobolka Karkaar, duqa degmada, barasaabka iyo ku-xigeenkiisa oo maanta halkan mataqaanaa madasha tan noo sahlay inay laisugu yimaado.
Wixii lagu ballamay cidda aan fulin waa iimaan la'aan, waana khasaaro. Wixii lagu ballamay hadday murro ka kharaar yihiin, dee nebigu waa fulay sal alla alay waslm. In la yidhi wiilkaagii noo soo celi ayuu nebigu fulay, soo awood leh. Innaga xaggee joognaa? Waxaa arkaysaa nabaddu. Nebigu waxaan ku khatimayaa adduunkan oo dhan muxuu ku tilmaamay: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cinda quuti yowmihi fakaannamaa xiisa dunyaba. Adduunka oo dhan waxa u qaalisan waa nabad.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in nabaddii iyo heshiiskii la gaaray lasii adkeeyo. Waxa ayna sheegeen in ciddii dambe ee samaysa fal liddi ku ah heshiiskii hore loo gaaray in si wadajira looga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
In walaalnimadii iyo wada noolaanshihii iyo ehelnimadii lagu wada deganaan jiray oo lagu wada joogi jiray in lagu soo celiyo.
Waxaan soo dhowaynayaa oo adkaynayaa heshiiskii taariikhiga ahaa oo lagu soo galay meesha la yidhaha Ammaan, maantana gabagabadiisii aynu halkan u joogno, u fadhino. Intaan waa intii ka soo wada shaqaynaysay.
Waxaynu sheegayno waxay noqonayaan been. Haddaynu xoolaha ka dooranno, ragga ka dooranno, waxay noqonaysaa raggii inuu isku dhaco. Laakiin haddaynu ragga dooranno, xoolaha hurro, waxaas waxay noqonayaan xaladhalay bay noqonayaan. Ama hore haynoo ka dhinteen ama gadaal haynoo ka dhinteen, waa inaynu xallinaa.
Insha Allaahu intay ka hadleen weeye. Waxaan ku dari lahaa dadkii soo shaqeeyey, culimaa'uddiin iyo maamul iyo odayaal iyo ningarbood, waa loo mahad celiyey waana mutaysteen. Waxaanse ku dari lahaa shukri calalwaajib weeyaho, waa u dhasheen waana qabatay.
Insha Allahu sidaas laisugu maaragtay furmo, loo wada shaqeeyo ganacsigii, wada shirkii, insha Allaahugeeday meheradihii la furo.
Shirku way noo socon doonaa. Wixii saqal tira iyo hoos u hadal goob hoosba hadalkeeda, hoosba hadalle baa leeyahay, hoosba hadalle. Hadal kaloo aan akhriyo aqoon maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka howlgalay meeshaan garanaya habeenkii anigu aan joognay oo Cabdifataax oo horeeyo iyo taliyihii ciidanka Saarison. Dowladdu qofkii xaqla xaqiisa inay mudusaan ka codsanayaan labadaa sargaal iyo ciidankoodiiba. Waxaan u weydiinayaa dowladda inay waxay xaq u leeyihiin la siiyo. Haddii ayna subaxa ciidankaas ku waaberisanna, waxaynaan inagu xallin karin, innagoo dan isaga xallin lahayn, waxaynaan xallin karin baa ka dhici lahaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadan ka hadlay taliyaha qeybta gobolka Karkaar Faarax Maxamed Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, waxa ayna dhinacyada u jeediyeen dardaaran.
Meelaha bulshada ka dhaxaysa in odayaashu ayagoo wada socda dhex maraan, sida siiladda xoolaha oo kale, Sida maxaan ku idhahdaa xarumaha kale oo ummadda ka dhaxaysa intaba, si ummaddii ay si fiican u ogaadaan. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badnayd oo shirku ku bilowday, haddana gebagabada uuna ku yahay. Kolley dee shirku waa soconayaa 3 beri saan filayo, maanta waa furiddii un.
Waxaynoo ku soo dhammaatay si sharaf iyo guul ah. Aanu rajaynayno insha Allahu tacaalaa inay wixii ina ka harsanna istabaraacin iyo ay u noqoto shirkaani. Muhiimaddu waxay tahay wanaagga iyo sharafta aynu soo qabannay inayna ka banjarin.
Intaas kadib odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee horey shaqaaqada yar ay u dhex martay iyo maamulka dowladda ayaa socdaal ku maray magaalada Qardho. Gebagabadiina waxa ay tageen saylada weyn ee magaalada, halkaasoo inta badan dadka reer guuraaga ay isugu yimaadaan si ay ugu kala iibsadaan xoolaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah. Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa dardaaran u jeediyey, waxa ayna dadka reer guuraaga ay halkaasi joogay ugu baaqeen in bulshada la gaarsiiyo in nabad wadajir ah la qaatay, sidoo kalena ciddii fallida kuwa amniga samaysa ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto.
Faqri ka baxdaan, inaad noqotaan dad Ilaahay u nimceeyey, waa inaan u hoggaansannaa wanaagga iyo nabadda iyo khayrka iyo Alla ka cabsiga. Waxaan rabnaa marka in wanaagga laga shaqeeyo.
Waxaanu u nimi in nabaddii dhacday la muujiyo, lana taageero, shacabkana loo muujiyo waxa meesha yaalla.
Dardaaranka igama dayn. Marka derisku xaqa isku leeyahay waad ogtihiin, derisnimadeennii iyo wanaaggeenii iyo sharafteenii iyo maamuuskeenii iyo magaceenni aynu soo ceshanno.
Waaye magaalada bele kama jirto, wax kale kama jiraanin, siiladda bele kama jirin, dhib kama jirtin, laakiin dadkii reer miyiga ahaa oo colaaddu dhegteeda gaarteen baa neefka la imaanaya. Waxaan rabaa dadkii marka meesha joogay oo uga soo horreeyey inuuna qala dareemin, qofku waxba dareemin, inay nabadgelya jirto dareemo, idinku aa faafisaanin shiisho bax inaan la dhaho, wax kale ma jiraanin.
Doctor Daahir Muuse Cali oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa shacabka usoo jeediyey inay qaataan talooyinka caafimaad ee bahda caafimaadku ay siinayso bulshada Puntland ee ku aadan xanuunka COVID-19. Sidoo kale la taliya Daahir waxa uu xusay in loo baahan yahay dadku inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19, kaasoo ay kaga badbaadi karaan dhibaatooyinka ba'an ee dadka Soomaaliyeed uu ku hayo cudurkaasi coronavirus. Wariyaheena Samiir Cabdi Cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa.
Doctor Daahir Muuse Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta faca weyn ee Puntland, ahna la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, oo la hadlayay TV-ga dowladda Puntland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee xanuunka COVID-19. Waxa uu bulshada ugu baaqay in ay qaataan tallaalka looga hortagayo cudurka dunida saameeyey ee COVID-19.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto cudurka coronaviruska, khaasatan maalmahan waxyaabaha soo kordhay bishii u dambeysay. Cudurkaasi waa dilaa halisa, qof u dhaafayaana ma jirto. Aad iyo aad buuna halis u yahay. Marka waxaan ku talinayaa oo u sheegayaa dadkeenna in la qaato tallaalka inay muhiim tahay. Qofkan tallaalka qaadan, qof walba inuu qaato ma aha, ma aha inuu qof kastaa qaato. Dadka aad iyo aad uu khuseeyo waxa weeye dadka waayeelka ah, dadka cudurrada karooniga leh amase maaragtay cudurrada maaragtay in badan la noolaa qofka leh, dadka ka shaqaynaya, dadka caafimaadka u shaqeeya oo la kulmaya dadkaas, meel kastana maaragtay qof kastoo jirana la kulmaya dadkaas. Marka saddexdaa gurub, dadka caafimaadka ah oo caafimaad ka shaqeeya waa muhiim. Qof kasta oo wasaaradda caafimaadka u shaqeeya inuu qaato waa ku khasban yahay, waana aad iyo aad baan ugu celcelinayaa taas. Waa inuu qaato qof kasta oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Labo, qof kasta oo waayeelah ama qof kasta oo 60 koruga u dhaafay waa inuu qaatona waa muhiim. Qof kasta oo xanuun leh, xanuunada qofka in badan la noolaa oo wadna xanuunku ka mid yahay, oo dhiigkarku ka mid yahay, oo sonkortu ka mid tahay and so on. Qof kasta oo ku leh mataqaanayay sambabada wax cudurro horey ugu dhacay leh oo cudurrada karooniga ah. Waxaa kale oo muhiim ah dadka sigaarka caba, in badan sigaarka cabayay, iyaguna waa inay qaataan, waa muhiim.
Dr Daahir ayaa sheegay in lasoo tijaabiyey tallaalkan ayna isticmaaleen dowladaha horumaray, shacabka reer Puntlandna laga doonayay in ay ku kalsoonaadaan tallaalka si looga gaashaanto halista coronavirus.
Tallaalku waxa weeye waa tallaal waxtar leh, aad iyo aadna effective u ah, amase aad waxtarkiisu u maarata u sarreeyo. Waa tallaal dad badan lagu tijaabiyey. Anigu waxaan ku soo qaatay dalka Ingiriiskan ku soo qaatay 11-kii bishii labaad ama bishii February 11-keedii baan ku soo qaatay. Qof kasta oo maaragtay agekaasa ama inta aan soo sheegay waa ku khasban yahay inuu qaato dalka Ingiriiska. Marka waxaan u soo qaadanayaa waxa cirbadii dooskii, laba doos buu leeyahay ama laba cirbadood oo kala dameeyo weeye. Tii koowaad markaan anugu ka soo tegayey, adigu waa muddo hadda 15 cisho laga joogo, dad ka badan 30 milyan ayaa cirbadii koowaad qaatay dalka Ingiriiska. Qof wax ku noqdayna haba yaraatee lama sheegin. Waxaa dad 3 milyan kor u dhaafay ayaa iyaguna waxay qaateen labadii cirbadoodba, cirbadii koowaad iyo cirbadii labaad labadaba qaatay. Iyagana waa sidoo kaleeto dalka Ingiriiska hal case ama hal qof oo wax ku noqday ma jiraanin. Sidaasaan example ahaan ugu soo qaatay. Qof kasta oo cirbadda la siiyana halkaan inagu certificate baanu siinaynaa haddaan wasaaradda caafimaadka nahay. Dalka Ingiriiska iyo dalalka Yurubna waxaa laysa siiyaa kaar baa laysa siiyaa. Kaarkaasaad marka kuu sheegaya inaad cirbadii koowaad qaadatay, tii labaadna sugaysid.
Samiiro Cabdi Cali, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Diyaarad siday raashin loogu talagalay dadka danyarta ah ee Puntland ku sugan inay ka faa'iideysteen ayay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ku wareejisay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso. Maxamuud Caamir Yuusuf ayaa warbixin ku saabsan nooga soo diray Boosaaso.
Diyaaradan oo ahayd nooca xamuulka ayaa waday deeq isugu jirta noocyada kala duwan ee cuntada daruuriga ah ayaa kasoo degtay eeraboorka magaalada Boosaaso, waxaana waday gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadka danyarta ah si ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa kala wareegtay deeqdan gudoomiyaha Bisha Cas ee dalka Isutagga Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Hamad Almehri. Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha Bisha Cas ee Soomaaliya uga wakiilka dowladda Imaaraadka soo gaarsiiyey magaalada Boosaaso tallaalka xanuunka COVID-19 iyo qalab loogu talagalay horumarinta cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Waa kan gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya, Maxamed Hamad Almehri, oo ka warbixinaya shixnadan raashinka ah ay soo gaarsiiyeen magaalada Boosaaso.
بمناسبة حلول شهر رمضان الكريم.
Iyadoo laga duulayo munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan eena ku soo fool leh, islamarkaana ay xukuumadda dowladda Imaaraadka Carabta ay karaameynayso bishaasi, ayay u soo dirtay Puntland, gaar ahaan garoonkeeda diyaaradaha kasoo dejisay shixnad raashin daruuri ah, kuwaasoo loogu talagalay dadka danta yar.
وإن شاء الله تكون
Insha Allah kuwo kalena waanu soo wadnaa oo jidkay ku soo jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ayaana ka gudoomay, wuxuuna sheegay inay gaari doonto cidda loogu talagalay ayna ka faa'iideysan doonaan bisha barakaysan.
Waxaa runtii maanta halkan aanu kula wareegaynaa shixnad ka timi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii mar walba Puntland la dhinac taagan dhinac walba oo aad la socotaan. Shixnaddii hadda u dambaysay waxay ahayd koronihii, maxaa la yidhaahdaa, tallaalkii koronaha. Maantana waxaas la wadaa shixnad Ramadaankay ugu talagaleen dadka dad masaakiinah. Waxaan u mahad celinaa dowladda Imaaraadka oo ay wakiil ka tahay Hilaal Axmar oo halka nagala jooga Maxamed guddoomiyahooda. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Shixnadanu sida uu Maxamed noo sheegay maaha tii u horraysay, tan diyaarad baa keentay, deg deg bay ahayd, kuwii kalena way iman doonaan insha Allaahu. Taasoo ku timi xiriirka aan leenahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo walaalaheen mar walba ina dhinac taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa ka guddoonnay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin baan leenahay.
Wayna ka faa'iidaysan doonaan dadkii loogu talagalay.
Wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, Axmed Yuusuf Taaraan, ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta sida ay u garab taagan yihiin walaalahooda reer Puntland.
Saaka waxaa farxad weyn oo ah inaan halkan u joogno ayraboorka magaalada Boosaaso, mucaawino ummadda reer Puntland uga timid dowladda Imaaraadka oo soo marisay Bisha Cas oo Imaaraadka aannu kala wareegayno. Mucaawinadaas isugu jirta waxyaabo badan oo baahidaha dadka daboolaysa, sida cunno, cabitaan, noocyada kala duwan ee raashinka. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, aad baan uga mahadcelinaya dowladda Imaaraadka walaalaha ah mucaawanadaas ay ugu deeqeen iyo musaacadada ay mar walba la garab taagan yihiin reer Puntland. Shukran lakum baan leenahay.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.
Dugsiga Imaamu Dahabi ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu munaasabadu qabtay abaalmarino ku guddoonsiiyey ardadii imtixaamka teeramka ka galay kaalimaha hore iyo sidoo kale arday kaalimo ka galay tartan u socday iskuulkaasi ardada dhigata dhexdooda, sida uu ku waramayo waryaheena Xasan Maxamuud Waaberi.
Xafladan oo heerkoodu sarreeyey oo badi ay ku dhammaayeen miidda iyo madaxda deegaanka ayaa ahayd mid lagu maamuusayo oo lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka taaramka iyo kuwii ku guulaystay tartamada kala duwan ee iskuulka Imaamu Dahabi Qardho, iyo sidoo kale abaalmarino uu iskuulku siiyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya ee degmada Qardho. Dugsigan oo muddo dheer soo jiray ayaa soo saaray jiilal dhalinyaro ah oo maanta kaalmo muhiima uga jira qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana loo soo agaasimay xafladda in la muujiyo ardaydii dadaalka adag hiyey sanadkan. Maamulka dowladda, dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada, culimada Asar, aqoon-yahan, madaxa suuqgeynta shirkadda Amal Bank, xafiiska gobolka Karkaar, waalidiin, boqolaal ardaya, maamulka iskoolka iyo macallimiinta ayaa goobjoog ka ahaa. Axmed Maxamed Xurbe, maamulaha guud ee iskoolka, ayaa sharaxaya waxa uga dhigan tahay munaasabadan.
Xafladatan waa waxqabadkii teeramkii hore ee madrasadu ay qabatay ee isugu jiray ardaydii teeramkii hore ku guulaysatay kaalimaha hore ee iskoolka iyo tartamadii madrasada ka qabsoomay teeramkii hore oo ay ugu horeeyeen tartanka Qur-aanka Kariimka ahaa, tartamkii ardadu ay ku tartamayeen kutubtii tajwiidka ee ugu horeeyey Tuxfatul Atfaal iyo kutubtii kale. Ardaydii ku guulaysatay ayaan jecel lahay galabta insha Allah halkan inaan ku abaalmarino, si iyaguna ay doorkooda u qaateen loo muujiyo, doorkooda ay qaateen loo muujiyo. Qolyaha kale ee aan nasiibka u yeelan marakan ama tartanka ku guulaysan ama kaalimaha hore iskoolka aan ka gelinna, ay waxa weeye teeramka dambe ee soo socda biidnillahi tacaala inay iyaguna insha Allah si aan ugu abaalmarino ay dareemaaniin waxa weeye tartankaas iyo tanaafuskaas ay ardada waxa weye dhexdooda ay samaynayaan, in iyagana insha Allah ay ogaadaanin in doorkoodii soo socdo. Sidoo kale macallimiintii ardaydaas guulaysatay ee fasalladooda ay ka socdeen insha Allah iyagana galabta haddii Ilaah idmo waan abaal marin doonaa haddii Ilaah idmo. Waxaa intaa inoo dhexeeya insha Allah aan galabta ku jira xafladda inaan qabano insha Allah inaan iyagana xusno dad waxa weeye gaara oo runtii aan u aragnay dadka magaalada runtii aadka uga shaqeeya ee bulshada usoo gudbiya waxyaalaha wanaagsan ee shaqooyinkoodii gaarka ahaa ka hormariyey shaqada waxa weeye magaalada ama arrimaha bulshada ka shaqeeya. Shaqooyinkaas baan insha Allah galabta runtii inoo jira, waana jecella insha Allah inay joogta inoo noqdaan. Dabcan madrasada Imaamu Dahabi markasta waxay u taagan tahay siday usoo saari lahayd jiil runtii ku hubaysan waxa weeye waxbarasho iyo aqoon, isla markaasna aan rajaynayno inay anfacaaniin ama aqoonta hadda ay bartaaniin inay anfacaaniin waxa weye bulshada ku anfacaaniin, naftooda ku anfacaaniin, bulshadana ay ku anfacaan. Runtii waa midaan u taagannahay, waa midaan jecelnahay insha Allah in hadda lagu ababiyo ardaydu intay yar yihiin, si waxa weeye bulshada ay u noqoto bulsha waxa weeye ama mujtamac mutamaasika oo dhinac kasta waxa weeye.
Ardayda dugsiga Imaamu Dahabi ayaa soo jeediyey casharo iyo culum kala duwan oo ka turjumaya diinta Islaamka, dhaqanka iyo wadaniyadda.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Aqaltiir la'aantiis kaligiis ma taagme.
Haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, iyo waleyl, habeenkii waa ku dhaartay, idaa sajaa, markuu dunida daboolo. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbiga, wamaa qalaa, kuuma caroonin.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo isugu jira culimaudiin, macallimiinta Asar, Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, qoraa Bashiir Dhoolo, waa madaxa suuqgeynta shirkadda Amal Bank, xafiiska gobolka Karkaar iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa hadlay, waxayna bogaadiyeen dadaalka ay wadaan maamulka iyo macallimiinta dugsigu, waxayna fariin dardaaran u jeediyeen ardayda iskoolka.
Marka ardada waxaa laga doonayaa, maadaama magaca qaadateen, shiikha qiimaha badan magaciisa qaadateen, inaad idinkuna noqotaan kuwa ku dayda oo ku fekera markaad beri ka baxdaan dugsiga isaga ah inaad cilmiga Ilaahay subxana wa taala sii wadaan oo aad sii badataan.
Waalidiinta iyo bulshada halkan kasoo qayb gashay iyo communitiga xaafadda tan deganna waxaan dhihi lahaa maamulka iskuulka Imaamu Dahabi, macalimiintiisa iyo waalidiintaba in la iska kaashado sidii iskuulka kan horumarkiisa iyo waxbarashadiisa loo tayayn lahaa.
Waxaan ka mid ahaa muddo 4 sano ah macalimiinta Imaamu Dahabi. Waxaan ku aqaanaa Imaamu Dahabi runtii macalimiin heegan, dadaalaya. Macalimiinta inta badan waa isgaranaynaa oo dadaal fara badan iyo juhdi iyo runtii waxay wadeen inay ardada u hagarbaxayeen, wayna ka muuqataa ardada oo Imaamu Dahabi kuma dheeraan haddaan dhaho ardooyinka ugu wanaagsan ama ugu horeysa bay gobolka kaga jirtaa.
ما شاء الله عليهم في الحفظ والتلاوة وفي الأخلاق والأدب، فهذا شيء نغبطهم عليه، خصوصا مدير المدرسة الأستاذ أحمد حربي والأستاذ محمد حسن نائب المدير وجميع المعلمين حقيقة متميزين في هذا الأمر. نسأل الله عز وجل أن يبارك فيهم. وطبعا نحن مقبلين على شهر القرآن، شهر رمضان.
فوصيتي لكم أيها الطلاب الأفاضل الكرام، أوصيكم بأن تتمسكوا بكتاب الله تبارك وتعالى، فإن القرآن الكريم ما تمسك به أحد وخذله الله تبارك وتعالى.
Galabta aniga hore waxay tahay farxad gaar ah aan la soo koobi karin. Intii aan munaasabado ama aan maaragtay mas-uuliyadda gobolka joogay, munaasabad galabta ka qaalisan mar hor istaagin. Ubax yar yara aan ku ildoogsanayno iyo kalaamkii Ilaahay oo ugu sarreeya akoonka oo aan maaragtay xafladiisii aan taagannahay waxay noo tahay qiimo weyn waxaan la soo koobi karin.
Sanad kasta iskoolka Imaamu Dahabi Qardho ayaa abaalmariyay dadka waxtarka u leh bulshada gobolka Karkaar, iyagoo uga mahadnaqa kaalintooda horumarinta bulshada iyo u adeegistooda. Waxayna sanadkan abaalmarintaas u garteen Bashiir Cusmaan Dhoolowaad, maamulka maktabadda Signal Qardho, Maxamuud Nadiif Shire, agaasimaha Puntland TV ee gobolka Karkaar, iyo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, gudoomiyaha guddiga dhismaha garoon kubadda cagta ee Qardho.
Macadka Daarulbiri Gaalkacyo ayaa munaasabad lagu qabtay waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey arday dhamaystay dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale waxbarashada asaasiga. Axmed Cabdirashiid Axmed ayaa warbixintan inooga soo diray Gaalkacyo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardayda baratay Qur-aanka Kariimka iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Daarulbiri ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xafladan dhiirigelinta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, ahna kusimaha gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, macalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Daarulbiri ee gobolka Mudug, Sheekh Ibraahim Daahir Maxamed, ayaa ka hadlay marxaladihii dugsiga uu soo maray.
Waxaynu wada ogsoonnahay oon ka dhargsannahay magaca Daarulbiri waxa uu taagan yahay iyo waxa uu ka shaqeeyo. Dhammaan waxaynu isbarayno ama faahfaahin ka bixinayno maantay maahan. Iskoolku wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex qaybood: qaybta waxbarashada oo lagu baro dadka yaryar farta, qoritaanka iyo akhrinta, iyo Qur-aanka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisa, qaybta labaad oo ah, iyo qaybta kaloo ah iskoolka waxbarashada caadiga ah oon iskoolada dhan aan kala simannahay. Iskoolka dafcadii ugu horreysay waxaa la aasaasay sanadkii 2005-tii, haddana waxaan maraynaa 2021-dii. Maantana oynu joognana waxaa ka qalin jabinaya 75 arday oo sideedaadka ah iyo 75 arday oo ardadii Qur-aanka dhammaystay ah oo shahaadooyinka meeshan lagu guddoonsiin doono.
Isku daro guud ahaan ardada uu soo saaray iskoolku ilaa intii dafcadii ugu horreysay ka qalin jabisay ilaa dafcadanu hadda joogno waa 441 arday. Waxaa la odhan karaa 441 arday oo madax iyo dhakhaatiir iyo macallimiin ka kooban ayuu iskoolku soo saaray. Waa maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadooda.
Waa meel dadka lagu soo saaro, lagu baro waxbarashada asaasiga ah, akhlaaqda iyo kartida ummadda lagu soo saaro. Aad iyo aad baan u mahad celinaya cid walba oo ka soo qayb gashay.
Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh isugu keenkeenay xafladdan aadka quruxda badan. Waxa ay barteen Qur'aanka iyo maadiga dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco inaynu u weydiinno waa qodobka koowaad. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaa idinku khayr badan waxa weeye qofka Qur'aanka barta kadibna ummadda bara. Marka waad barateen, barashadiisii weli waxbaa idinka sii dhimano, waa inaad sii wadaan.
In akhyaartaa loo mahad celiyo dhallinyarada ah, kuwa Qur'aanka xifdiyey iyo kuwa sii gebagabaynaya tacliintoodii dugsiga dhexe in loo mahad celiyo iyo kuwa kaalimaha galay weeye. Idinkana itixaamaadka Allah ha idiin fududeeyo, qolada Qur'aanka soo diyaarisayna Ilaahay Qur'aanka aad barateen ha idinku anfaco.
Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay ka sokow mahad baanu idiin celinaynaa. Arrintaasi marka mahadcelinta ah waxa weeye Daarulbiri oo dhan waxaanu u aragnaa iskuul dadaalaya oo kulansaday intii la rabay oo xaggii diinta iyo xaggii iskuulaadkii caadiga ahaa intaba kulansaday inuu yahay. Waxaan qabaa sidaasi waa guul runtii la gaaray oo iskuulka Daarulbiri oo arrintaa ku guulaystay.
Sidoo kale mu'asasada Daarulbiri oo shaqo wanaagsan qabatay, jiil wanaagsanna soo saadhay, arday kala duwanna waxbadhay, sida la sheegayna waxbarashadeedu ay isugu jidho dhinaca diinta iyo dhinaca waxbarashada kale, labadaba si isku miisaaman ee ardada u badha, ayagana si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa waxbarashadoo dhan, waxaan soo dhowaynayaa inta ka soo qayb gashay. Waa mahadsantihiin. Insha Allah tubtaas wanaagsan baynu ku soconnaa. Iskuulkana cidu kama dhacdo. Waxa weeyaan intii 9 sano aan garanayo hal arday kama dhicin. Guushaas waxaan rajaynaynaa inay meesha ka sii wadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiga Daarulbiri.
Macalimiin, waxaad bulshada u ahayd shaqo aad u muhiim ah ee sii wada, hana ka daalinina. Ugu dambeyn waxaan leeyahay macalimiintan sharafta leh, waxaad naga mudantihiin duco iyo ammaan aan la soo koobi karin. Ilaahayna waxaan idiin weydiinayaa inuu jannadiisa abaalmarin idinkaga dhigo.
لك يا أيها المدير، يا من كنت رمزا لكل فضيلة، سلام الله. إني مودع وعيناي من ألم التفرق تدمع. إن نحن عشنا يجمع الله بيننا، وإن نحن متنا فالقيامة تجمعنا.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Cali Cabdisaal.
Ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah abaalmarintoodii, ardayda kaalmaha imtixaanka ka gashay iyo ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad ee u gudbaysa dugsiga sare. Runtii farxad bay ii tahay maantay inaad igala qayb qaato xafladda quruxda badan. Labada kelmadood aan odhanayaa waxa weeye, kuwa galay waan u hambaliyeynaya kaalmaha ay galeen, kuwa kalena waxaan leeyahay keliya kaalintaas waxaa kaa xiga waa dadaalkaaga. Waalidka waxaan leeyahay, ilmaha kaalmaha gala oo tartamada ka qayb qaata oo imtixaamaadka kaalmaha ka keena ha la abaal mariyo.
Ardayda kaalimaha hore ka galay fasalka sideedaad iyo ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa abaalmarino lagu dhiirigelinayay la guddoonsiiyey. Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.
Dhinaca akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, madaxweynaha wadanka Masar ayaa ka digay falcelin ka dhalata wadahadaladii fashilmay ee u dhexeeyey wadamada Itoobiya, Suudaan iyo sidoo kale Masar, taasoo ku aadaneyd biyo xidhaan ay Itoobiya ka sameynayso webiga Niil. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Casiis ayaa ka digay halista dagaal ee ka dhalan karta biyo xidheen ay Itoobiya ka sameynayso webiga Niil oo buluuga ah, kadib markii wadahadaladii labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ay ka baxeen, sida uu sheegay, dhammaantoodna ay fashilmeen. Ergey ka socotay saddexda dowladood ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, ha yeeshee waxay ku guuldaraystay inay soo afjaraan khilaafkooda. Isagoo ka hadlayay furitaanka dhismo cusub oo dowladdu ay leedahay, Ziisi waxa uu sheegay in Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqeynayaan arrinta, islamarkaana iskaashi iyo heshiis ay ka wada siman yihiin ay sameyn doonaan ee ku aadan webiga Niil. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan gelin karin heshiis diidan xuquuqdeeda iyo sidoo kale imaanshaha mustaqbal fiican oo dadka Itoobiya ay helaan iyo isticmaalka webiga Niil oo ka dhexeeya wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee warka ayaynu soo gaarnay. Intaasi ka bixin aan idin xasuusiyo qaar ka mid ah qodobada warka ugu door corona. Shir looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda iyo kor u qaadista dakhliga oo Garowe lagu soo gabagabeeyey. 10-ka guddi joogto ee ururka ka ah oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, ahna xogayaha ururka ka ah. Wafdi isugu jira guddiga howlaha guud ee golaha wakiilada iyo maamulka gobolka Nugaal oo kormeer ku tagay buundada Midigar. Dibaddana, Masar ayaa fariin u dirtay Itoobiya kadib fashilaadii wadahadaladii webiga Nayl ee biixidhaanka looga wada hadlayay ay Itoobiya sameynayso. Guud ahaan waa naga intaa warkii dunida aad kala socoteen Puntland TV. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta Garowe. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigu Akhtar Maxamed Faarax, dhinaca farsan waa Faysal. Intaana war lamida warkan ku kulmayno dhammaantay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.